Anaa runta nin sheegay, haddaad aragtaan nin meel dumarka la caytamay, haddaad aragtaan kaas barba xamda ha dhihin, waxaa dhahdaan 0% barba xamda. Haddaad aragtid laba ninoo meel iska haysto caytamaayo, weligood baysaa u caytami jireen, dhaqankaas iyagu leeyihin. Marka ani dhaqamadaa layguma soo korin, saaxiibayaal. Laba garaad baa sakay dhalay. Anaa runta nin sheegay, waa dhaqankaa mali ceeb cali. Mid baan aqoonan weliga afkayga iskuma diraysaa, afkayga xumaan ka fahmaysaan. Qofkaa raba inaan wax u sheego ama raba inaan wax haystaa, muxuun ku dhahayo, face to face baan u tagay, markaas wax u sheegaa. Isna meel soo caytama ka fariisto ka caytama miidka adoo isdilaa la qaatay intaad qabatid dabaq iska tuur. Sharmaarka always Sharmaarka. Yeah, aniga markaas nolosha sideeda baan ahaanay, wallahi isbedeli maayo, reality iga sheekeyn. Laga yaaba inay da-deyda isbedesho, weynaanteyda isbedesho, waxyaalaha, laakiinse dhaqankayga always dhaqankayga. Waan ka yaaba inaan aniga inta halkaas soo fadhiisto dad la caytamo, waan ka yaaba inaan qof ah ruuxaas waa laga xishoon jiray wallah. Waxyaalaha joojina ala wejigiyo Soomaali hadda inta hadda waxaan arkaa baryaan Soomaali sheekaa nii daaran, waan arkay saaxiib biyaarad aniga qof qof haystaa qofkan waxyaalaha ka dhammaan waxyaalaha meelaha communitiyada ustaad conis waxaas fucked up, waxaas waa ma wanaagsana. Ar ma faham badni saaxiib, ma faham badni. Haddaan reer bare ma faham badnaa may, wallahi ma faham badni, laakiin dhaqankayga saaxiib maxaan niga sheekeynaya, maxaan ka faanaya bro? Waxaan ahay ma waxaan ahay dee mararka qaarkood ku faan waxaa tahay ku faan. Hay, maxaa kale i weydiinaysaa? Come on bro, die stellen mir viel Fragen, Bro. Das kann ich nicht, man. Willst du mir geben? Geh mal. Gibst du mir Tee, gell? Meel ma gaaraysa bro. Nolosheeda intaa raba waa aqaash karayay. Anaa runta sheeg, nolosheeda aniga halka intaa joogo waxay ugu muhiimsanayd inaan wax barto, inaan wax qabsado, inaan beri kama aan noqdo qof yacni naftiisa ku filan. Taana waana muhiimadday taasii noqotay. Haye. Maxaa tiri? Rag reer barya shama, rag reer bari laba caana ka sheeg wax reer bariya. Meel la fadhiisto anigu nolosheeda ku mashquulsanaa. Mid baa nii sheegay, dhegeysta sax. Intaan halkan joogo wallahi been nii sheegi maayo. Soomaali ninka dad aada u gala maanahayn, dad dhalinyarta Soomaalida gala maayo. Ninkii yaqaan baan weliga cunsuri baan ahaa. Cadaankaasaan ku dhex jiray, asxaab la ahaa, iyagaan iskoolka wada dhigan, iyagaan kubadda wada ciyaarin. Ye waa jiraan four oo ku dhigi karaa one two three four asxaab Soomaaliyaan lahay, dhalinyaraha oo best iyo dhalinyar saxaab ma oran karo, laakiin garbeyga walaalahey oo kale ahaa. Iyagana dee oo dad wax bartay bahaan inaan anagu luuqadda iskula sii hadno kuwada kororsana mooyaan. Ereyahana Soomaaliga marmarka qaarkood oo luuqadaada gooniga tahay baan ku hadli jirnayno marka dadka dhacayno. Haas asxaab baan inta badan lahaa, cadaankaasaan iskaga dhex jiray, arday baan wada lahayn, best friends. Saasaan noqon nolosheeda ku luuqadda ku bar. Marka waxaan oran lahaa dadkiina haddaa artaan luuqad baratid, maaha inaa iskool bes un tagtid, dadkana dhex gal, dadkana dhex gal. Tusaale yar baan siinaya. Oromada Soomaaliya joogta iskool ma tago Oromiga luuqada Soomaaliga, believe me. Annaga halkan luuqadan iskool baa u tegaysaa, Oromi ku dhahaya ama ajanib Boosaas ama Soomaaliya joogo ku aad arkaysaa saaxib oo luuqadda wuxuu yaqaanaa Soomaaliga perfect. Ma aha inuu iskool ka barta ama meel kale ka bartay, waxa weeye wuxuu u tegay dadku dhex galay. Marka dadka dhex galay ninkane waxaa noqon intaad iskool baan tagaa dhow meherada Soomaali intaa istaagtay qayla caawo dhan qabiil ka sheekeen. That is no good for you, bro. Laascaanood ma imaan? Ye, Laascaanood waa imaanaya. 2013-kii waxaan joogay maqan 7 days baan joogan malinaya. 2013-ka mar 7 cisho bise 8 cisho maqa waxaan joogay. Meeqa sanaa Jarmalka joogtaa?
Lahays nin gogoradii la gabar gogorada las, bro, waxaa aniga dhaqankaad uma lihi. Hooyadan iguma soo barbaarin, dadkayguna kama dhalan. Been ii sheegna qof kasta anaan ii sheegay. Haddaad aragtaan dad social media ka dhaxaytamaya, haddaad aragtaan dad qabiil ka sheekeynaya, haddaad aragtaan qof nin rag naag gab qof dumar gogoradeeda ku dhegan, haddaad aragtaan laba nin meelaas kacaynaya, believe me, waxaan waxay kusoo koreen. Believe me, bro, haddaan ii sheegay waa wax dhaqankooda ahaa. Qofna dhaqankiisa kama taga. Anaa runtan ii sheegay, dadkan waa wax dhaqankooda. Haddaa aragtid nin naag qof dumar la naagnimo, qof dumar la caytamay, haddaa aragtid, hooyadii abii baa is caayi jiray ama walaashii buu caayi jiray. Haddaad aragtid, anaa runtan ii sheegay. Lahjadaas waa reer barinimo. Boosaasaan ka imi Soomaali, lahjadeedaasaa noqotay. Imise jir baa tahay? War bilaadanka jeebkaaga maxaa soo galay? Da-da iyo waxyaalaha laisma weydiiy. Oo ujeedaa intaa leekaa aabbaana ujeedaa. Qofka aabba hadduu yahay waa nin weyn. Anaa horta nin sheegay, nin aabba haddaa aragtid, bro, waa nin weyn. That means mas-uuliyad baa ku saaran. Weynaantu maaha da-du maaha. Weynaantu waxaa u taqaanaa da bas, maaha da-da, waa mas-uuliyad. Ma ku kortaa wey mas-uuliyad baa marka ay kortay. Aabbaana nin weynna waana reer Somaliland miyaa tahay? May.
Was geht ab?
Servus, bro.
Hörst du mich?
Ja, Bruder.
Gut.
Hörst du mich auch?
Wollen wir ein Match machen?
Nin buumihii lahays, nin gogoradii la gabar gogorada las, bro, waxaa aniga dhaqankaad uma lihi.